Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha oo caawa qodobo xasaasi aan idinkugu hayo ayaa daawanaysaan, balse marka hore intaan qodobada gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe YouTube-ka inoo saartaan. 20,000 waa gaari la-nahay, waa gargurinoynaa. 20,000na gaarsiiya, saaxiibayaal, si aa ula socotid muuqaalada saddexda muuqaal ee kala duwan ee maalinlaha ahna. Subscribe like waa muhiim, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihi, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro ninkii Arne Slot ahaa, saaxiibayaal. Magaaladii Liverpool ahayd waa ka dhuuntaa la lahaa ninkii. Pressure zaa'ida ayaa soo fuulay. Intaana pressureka u gudagelin, horta marka hore sawirka halkaa inkaga muuqdo waa ninkii oo Dubai joogo, sawirna halkaa lagula galay. Jawi bedelashuu aaday ninkii, buuq maskaxdiisii dhaladii yarta ahayd waa qeecduu dhah, horta aan nastuu dhah, waa gooyey ninkii. Haa, Dubai ayaa lagu arka, saaxiibyaal. Maanta kooxdiisii Liverpool leh, I think habeen dambe miyaa way ciyaari doontaa koobka Carabao Cupka, Arbacaday ciyaari doontaa, saaxiibyaal. Marka Slot waa maqan yaha laleeyahay. Warar marka waxaa jiraan caawa suuqa soo galo oo ku aadanba in kulankaasi xitaa isaga uusan maamuleyn. Giovanni van Bronckhorst waa caawiyaha macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Kulankan waxaa la leeyahay caawiyaha ayaa wadi doona ciyaartan, inkastoo aysan aniga macquul lahayn, laakiin meelaha qaaraa kusoo arkay. Laakiin waa xaqiiq, macalinkii Dubay ayuu aada, saaxiibyaal. Weliba barta X aad ayaa loogu jarjaray. Taageerayaasha Liverpool ee mayalka adag waxa ay baraha kusoo qorayeen, saaxiibyaal, xaalad adag ay kooxda ku jirtaa, meeshii la rabay inuu ciyaartooydii wixii isku keeno oo xaaladan si looga bixi lahaa uu fiiriyo, inuu fasax iyo baashaal iska aado iyo hawo bedelasho. Dabcan ma u qalmay taagan yihiin macalin inuu noo sii ahaado ninkii Arne Slot ahaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka ugu dambeeya soo baxay caawa waxay sheegayaan in pressureku uu dushiisa dul hooganayo macalinka lagu magacaabo Slot, iyadoona wax walba ay ku miisaaman tahay. Weliba waxaa jirta miisaanka intaana gaarinba, ninkan waxaa la diyaariyey oo socday inta guuldarooyinkan aysan imaanin heshiis kordhin la rabay in loo sameeyo. Ha, heshiiskiisaa la rabay qandaraas cusub in loogu daro, maadaama ninka horyaalka kugu guuleystay. Balse haddeer waxaa laleeyahay waa la hakiyey sheekadaas, saaxiibayaal. Wax walbana waxay ku xirnaan doonaan natiijooyinka kulamada soo socdo. Kulamadaasaa wax balba lagu miisaami doonaa laleeyahay. Ninkii Slot ahaa hadduu natiijooyin positive la imaado, marka kooxda guulaheeda dib usoo laabato, soo kabsado, kooxda ay isku dabarido, marka waa laga yaabaa in wadahadalkii heshiis kordhintiisa ay dib u bilaabmaan laleeyahay, saaxiibayaal. Dhowr macalin xitaa caawa laleeyahay ninka hadduu baxo yaa loo dhiiba. Waa sheekada saxaafadda Ingiriiska, waa taqaanin fuustadaas. Marka aanu aragnaba, saaxiib yaal, xaaladda Liverpool sida ay noqoto kulankoodan ciyaari doonaan Crystal Palace la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Intaa markaa Slot kaga taga, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale caawa waaweyn ee jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay go'aansadeen bisha January-ba in la dhammaystiro heshiiskii amaahda ahaa ay ku qaadanayeen, ay ku qaateen xidiga Hojlund, in si rasmiya loo diiwaangeliyo. Yacni waxay rabaan, awal heshiisku waxa uu ahaa in xidigani hadda ay qaateen qaab amaah xilli ciyaareed ka dhiman 6 milyan oo amaah ay bixinayeen. Sidoo kalena waxaa kaloo jirtay haddii kooxda Napoli usoo baxdo Champions League afarta sanana ay qayb ka noqoto inay qasab ku tahay inay iibsadaan. Alxaasil waxay u badnayd Napoli, maadaama koox horyaalkii hogaaminaysa, horyaalka u tartamaysa ee taa kuna guuleysatay, heshiiskaas inta ugu badan wuxuu u ekaa inuu xagga dhici doono, saaxiibyaal. 90% u badanta xagga inuu dhici lahaa, maadaama Napoli ay u jeedo inaysan huraynin inay Hojlund qaadato. Waxay go'aansadeen, saaxiibyaal, inaysanba la suginba xagaaga, si toos haatan xidigana uu aamino inuu Napolitan yahay meeshana, maadaama Lukaku waa soo laabanayo. Xidiga haddii fursad la sii waayo, waxaa laga yaabaa asaga inuu isbedelaa laga yaabaa. Marka waxay rabaan inay heshiis rasmiyaba kasii qaataan kooxda, si rasmiya loogu sii daro Manchester United, lacagaheedana January ay ku wareejiyaan, January inay gateen oo kale baashi ay noqoto. Marka waxaa leeyahay wadaxaajooda wuxuu u socdaa labada dhinac, United iyo weliba dhanka kale ee Napoli, ayadoona la rabo in lagu dhammaystiro heshiiskan. Already inta badan waxaa leeyahay waa la isku afgartay oo waxa awalba heshiis kugu qornaa. Napoli lacagaha laga raba keliya iska bixi doontaa. Yani waxaa laga yaabaa inay ka dagaalamayso kale 60 milyan oo sanadka amaahda ay ku qaadanaysay, maadaama Janaayo ay iibsanayna camal, intii kale meesha ka saara, intaan 2 milyan naga qaada, 3 milyan naga qaada, adi gorgorta noocaas oo kalaha socdaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka ugu dambeyn ninkii Hojlund ahaa Napolidiisuu iimaansan doonaa, halkaasuuna maalmaha cimaamadiisa dhigan doonaa. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, sheekada Hojlund, wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo Nottingham Forest qadka dhexe kaga ciyaaro, waxaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, in laba kooxood ay si rasmi u doonayaan xidigan, ayna si dhow ula socdaan. Sidoo kale xiisahoodana already waxay usii gudbiyeen leeyahay.
Nottingham Forest inay rabaan inay xidigan kala xaajoodaan ay daawadana shan ugu imaadaan. Labadaas kooxood waxay yihiin lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Waxaa ogaataa xidigan laftirkiisa Newcastle kasoo gaatay Nottingham Forest, I think xilli ciyaareedka hor miyaa maaqaan. Markay soo iibsanaysay Nottingham Forest, Newcastle waxaa dhib ku hayay financial fair play. Waxaa qasabad inay ciyaartooy iibiso. Xidigan academyda Newcastle oo kasoo baxay qadka dhexe, markaasuu soo shaacbaxayay wiilka, 35 milyan bisaa lagaga soo qaatay kooxda Nottingham Forest aa kusoo qaadatay Newcastle. Marka wiilka way ka dhima laada hadda, maadaama ay lacaga soo galeen, isaaq u awoodeen lacagihii ka sameeyeen, kooxda isbedela dhacay, wiilkii inay soo ceshtaan ay rabaan oo qadka dhexe ay istaajistaan. Marka way la socdaan laleeyahay, maadaama ay ogyihiin tayadiisa, ma ka harin weli, waxay rabaan inay soo qaataan xagaaga. Haddaba Newcastle maadaama sidaas isha ugu haysa laleeyahay, keliya Newcastle xidiga isha kuma hayso. Manchester United waa kooxda labaad ee sida dhabta u dooneysa leeyahay xidigan, waxayna la socotaa horumarka uu sameynayo. United waxay rabtaa ciyaartooy qadaxa ka ciyaarto isla Premier League inay kasoo qaadato, ma dooneyso inay banaanka keento. Waana sababtay ula socoto xaaladaha Adam Wharton, Carlos Baleba iyo weliba Elliot Anderson. Elliot Anderson haatan horyaalka Premier League waa xidiga baasaska ugu badan dhiibay liigan Premier League hadda socdo, waa xidiga baasaska ugu badan dhiibay. Tiyoo jirta in kooxdiisii aada u wareersanta oo laba macalin laga buriyey, xaalad ahaan koox sidaas ku jirto ayuu ka dhex muuqdaa Elliot Anderson. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest wiilkan ma sii hayso doonto. United weliba waxay rabtaa leeyahay isku daydo in isla bisha January ay kasoo qaado kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Forestina hadday ninkani ka tagayo, qiimo ahaan haatan waxay ku qiimeynaysaa leeyahay lacago ku dhow ilaa iyo 100 milyan ay rabtaa inay istaagto, maadaama ay arkayso in xidiga aada loo xiiseynayo, bandhig fiicanna uu ku jira, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, Elliot Anderson sheekadiisa, waxaa la soo ogaaday El Clasico xaal ciyaarta soo dhamaatay markii Vini Jr oo ciyaarta kasii baxaya hadaladii uu ku hadlayay ee Xabi Alonso uu maqashiinayo uu dhahay, hadaladii waa la fasiray. Waxaan kaamirooyina meesha jaagaan waa lasoo fasiray. Waxa uu dhahayaa la dhahay, "Why always me? Aniga mar walba maxaa ii bedeshaa? Aniga mar walba maxaa la igu haystaa? Yacni Mbappe ma taabanayso, aniga maxaa ii taabanaysaa? I'm leaving the team, waa ka tegayaa kooxda, inaan baxo ayaa idiin fiican," uu dhahay. "Inaan baxo ayaa fiican. Yacni aniga haddii aanan meeshaan 90 daqiiqa ciyaari karin oo aadan igu qanacsaneyn, waa iska tegaya aniga. Inaa kaa tagaana adna kuu fiican, adna ii fiican." Waa hadaladii Vini Jr uu ku hadlayaa leeyahay, saaxiibyaal. Marka Xabi Alonso waxaa leeyahay isaga iyo weliba Vini Jr wada hadli doonaan. Maamulka Real Madrid waxay xaqiijiyeen inaysan soo faragashanaynin oo ay sheekadaasi u taalo ninkii lagu magacaabo Xabi Alonso. Haddii uu ganaaxayo oo kulanka Valencia miyaa ugu soo horeeya Real Madrid ciyaari doonto, haddii uu banaanka dhigayo iyo haddii uu inta isfahmaan kulamada ciyaarsiin doono. Marka waxaa leeyahay Xabi Alonso u taallaa sheekadaasi, laakiin haatan media soo gashay wixii uu sheegayay maadaama lasoo fasiray, saaxiibyaal. Qodobkeena kale ee caawa arrimaha xidigaha ugu dambeeya wuxuu yahay, saaxiibyaal, ninkii Mikel Arteta waxaa la weydiiyey ciyaartii maalin hore, maadaama ay la socdeenba kooxihii hore natiijooyinkoodii, Manchester City waa kooxda keliya kusoo dhow ahayd. Waxaa la ciyaartooydaada maka warqabin half timekii oo kale in Manchester City gool lagu leeyahay oo xaaladooda ay adkeyd? Wuxuu dhahaa maya, lamaysa soconin uu dhahay, sababtoo ah ma jirto dhahay, ciyaartooyda uma ogolaano inay mobeella isticmaalaan ciyaarta dhexdeed intay 90-ka daqiiqo ama cambia lagu maqan yahay. Xitaa qolka labiska ma ogolaano dhahay in maskaxdoodu wax kale ku mashquusho. Marka wuxuu dhahaa ayagu kamaysa warqabin ilaa ciyaartu ay ka dhamaato, kadib lay ogaadeen. Waa laga yaabaa uu dhahay in staffka kooxda ay ogaayeen uu dhahay natiijada, maadaama ayagu ay connectionkaas heli karaan oo ay arki kareen natiijo ahaan. Marka wuxuu leeyahay taas kumaanaa mashquulsaneen, annaga inaan guuleysanaan ku mashquulsaneen uu leeyahay, laakiin waa wax fiican uu dhahay kooxii nagu xigay dhibcaha lumiyaan. Marka Arteta sanadkan wax walba waa isku toostoosan yihiin bilowgan, sheeko meel kusoo dhammaan doonto, laakiin aniga ma aqaan. Waxaa rajeynaa laakiin in sanadka Arsenal uu noqon doono, sababtoo ah markii awood la yidhaahdo koox ahaan, squad ahaan, summerkii ay soo muujiyeen oo 3 sano ay soo sabrayeen, waa u qalmaan sanadkan xaqiiqatan. War saaxiib yaal, habeen wanaagsan.